Wararka ugu doorka roon: Doctor Bikila Hurusa, madaxa xiriirka heer caalami iyo weliba xiriirka dadweynaha ee xisbiga Barwaaqo, ayaa waxa uu tilmaamay in go'aanada xisbiga Barwaaqo uu ka soo saaray shirweynihiisa labaad ay muhiim u yihiin sidii guud ahaanba wax looga bedeli lahaa qaybaha kala duwan ee nolosha muwaadiniinta. Sanadihii lasoo dhaafay, howlihii kala duwanaaya ee dhanka cararogta iyo weliba ilaalinta deegaanka ee la qabtay ayaa waxaa la tilmaamay inay noqdeen kuwo kor u qaaday qaybta waraabka, qaybta beeraha ee guud ahaanba dalka. Mashruuca biyogelinta magaalada Togwajaale oo gabagaba ku dhow ayaa waxaa la tilmaamay inay guud ahaanba u yahay mid ay baahi u qabaan in ka badan 70,000 oo ka mid ah shacabka ku nool magaalada Togwajaale. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toosa ayaan idinku warrami doonaa, daawadayaal. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan wararkii oo faahfaahsan. Magaalada tan Addis Ababa waxaa ka qabsoomay kulan uu soo agaasamay xafiiska xisbiga Barwaaqo ama xafiiska xarunta guud ee xisbiga Barwaaqo, kaasoo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bahda diblomaasiyiinta ee fadhigooda uu yahay magaalada tan Addis Ababa. Ujeedada kulankan ayaa waxay ahayd sidii guud ahaanba qeybaha kala duwan ee bahda diblomaasiyiinta loogu soo bandhigi lahaa qorshayaasha iyo weliba go'aanadii kala duwanaa ee xisbiga Barwaaqo uu ku soo saaray shirweynihiisa labaad ee dhowaantan qabsoomay. Waxaana guud ahaanba sharaxaad ooga bixiyey madaxa xiriirka arrimaha xiriirka heer caalami iyo weliba xiriirka dadweynaha ee xisbiga Barwaaqo, Doctor Bikila Hurisa. Doctor Bikila Hurisa ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba go'aanada iyo weliba jihooyinka kala duwan ee xisbiga Barwaaqo uu kusoo saaray shirweynihiisa labaad ay yihiin ama ay yihiin kuwo muhiim u ah sidii guud ahaanba wax looga bedeli lahaa nolosha muwaadiniinta, korna loogu qaadi lahaa howlaha kala duwan ee dhanka horumarinta ee guud ahaanba shacabka iyo weliba dalkan Etoobiya. Qaybaha kala duwan ee bahda diblomaasiyiinta ee fadhigooda u yahay magaalada tan Addis Ababa ayaa sidoo kale waxa ay tilmaameen kana marakaceen dadaalada ballaaran ee xisbiga Barwaaqo oo ugu jiro sidii guud ahaanba uga jawaabi lahaa tabashooyinka iyo weliba baahiyaha kala duwan ee dhanka horumarinta ee guud ahaanba shacabka dalkan Etoobiya iyo weliba siyaasadaha kala duwan ee xisbiga Barwaaqo ee ahmiyadda gaarkaa siinaya muwaadiniinta. Sanadihii lasoo dhaafay, guud ahaanba howlihii kala duwanaaya ee dhanka ilaalinta deegaanka ee dalkan Etoobiya laga qabta ayaa waxaa la tilmaamay inay noqdeen kuwo guud ahaanba kor u qaaday qaybta waxsoo saarka beeraha iyo weliba dib u soo celiyay dhulkii kala duwanaya nabaad guurka uu ku yimid ee guud ahaanba dalkan Etoobiya. Haddaba daawadayaal, warbixino martani ku saabsan waxaa inoo soo koobi doona waryahayaga Maxamed Maxamuud.
Beeraleyda gobolka galbeedka Hararge ee ka tirsan deegaankaasi Oromiya ayaa waxay ku howlan yihiin shaqooyinka ka hortagga caraguurka iyo weliba sidoo kale sidii looga faa'iidaysan lahaa mashaariicaha waraabka ah ee dhinaca xilliga roobaadka. Waxaana shaqooyinkaasi kala duwan ay wadaan beeraleyda ku dhaqan gobolkaasi galbeedka Hararge ayaa waxay ku howlan yihiin sidii ay islamarkaasina xaalufka iyo weliba caraguurka uga hortegi lahaayeen oo gaar ahaana xilliyada roobaadka uga faa'iidaysan lahaayeen. Shaqooyinkaasi kala duwan ayaa ah kuwa wax weyn ka tari doona soo saarka beeraha, waxaana gobolkaasi galbeedka Hararge lagu tilmaamaa in gobollada sida weyn ay abaartu u saamayso. Haddaba beeraleyda iyo shacabka ayaa guntaday sidii ay dhirbeeris iyo weliba sidoo kale gacanno kala duwan ay u samaysan lahaayeen sidii ay uga faa'iidaysan lahayn khayraadka biyaha iyo weliba sidoo kale xaalufka caraguurkana sidii ay uga hortegi lahaayeen. Cabdiraxmaan waxa uu ka mid yahay beeraleyda ku howlan shaqadaasi ka hortagga caraguurka iyo weliba sidoo kale ololaha dhirbeerista ee laga wado gobolkaasi si looga faa'iidaysto khayraadka biyaha iyo mashaariicaha waraabkana si looga faa'iidaysan lahaa. Waxaa ka mid ah hadalkiisa.
መሬቱ ጎርፉ እንዳይሸረሸር አፈራችን
Dhulkani si aanu wax weyn aan uga faa'iidaysanno dhulkani sidii si hore si loogu celi lahaa, shaqooyin kala duwan ayaanu wadnaa. Shaqooyinkaasi waxay yihiin inaanu dhirta beerno oo islamarkaasina aanu ka hortagno carraguurka. Dhirtaasi aan beerayna waxay noqon doonaan kuwa wax weyn noo tari doonaa, gaar ahaan xilli roobaadkana annagoo beerayna waxaanu noqon doonaa oon kusoo celin doonaa cimiladii iminka ka hor ka luntay goobtani sidii ay caadi kusoo noqon lahayd. Shaqooyin badan ayaanu ka qabanaynaa. Ololahani waxa uu yahay mid aanu ka faa'iidaysanayno mashaariicaha waraabka, annagoo ka faa'iidaysanayna sidii aan dhulkayaga u ilaashan lahayn. Wax soo saarka beerahana wax badan ayay nooga taraysaa. Guddoomiyaha degmada Tallo ee ka tirsan gobolka galbeedka Hararge ee deegaankaasi Oromiya, Shamsadiin Cusmaan, ayaa waxaa halkaasi uu ka sheegaya.
እንዲጨምር ለማድረግ ይሄ ካልታሰረ top soil ኡ
Si wax soo saarka beeraha ee gobolkani iyo weliba degmadani wax weyn looga bedelo, shaqooyinkani aan wadnaa iminka wax weyn ayay ka tarayaan. Wax soo saarka beeraha ayay faa'iido weyn noogu soo kordhinayaan. Gacanada kala duwan ee aan samaynayno iyo weliba dhirtaan ku beerayno waxay noqonayaan in aanu ka ilaalino carra guurka iyo weliba si wax soo saarka beerahana aanu u soo noolayno, oo taasina faa'iido badan aanu ka helayno. Iminka ka hor dhibaatooyinkii abaartii kusoo noqnoqon jirtay gobolkani wax badan ayay ka bedelayaan shaqooyinka iminka aanu wadno. Guud ahaan haddaba guddoomiye ku-xigeenka gobolkaasi galbeedka Hararge ka tirsan deegaankaasi Oromiya, Tashooma Kabadha, ayaa waxa uu sheegayaa in shaqooyin ballaaran laga qabtay oo ololo ballaaran laga wado gobolka galbeedka Hararge ee deegaankaasi Oromiya ka tirsan.
ዘንድሮ ከጥር 1 ጀምሮ ነው ሲሰራ ነው የነበረው።
Sanadkan laga bilaabo bishii Tir ayaanu shaqada bilownay. Ololahani lagu islamarkaasi laga hortegayo xaalufka iyo weliba ololaha dhirbeerista iyo weliba sidoo kale sidii carraguurka looga hortegi lahaa, iyadoo laga faa'iidaysanayo mashruucyada waraabka ee dhinaca gacanka laga faa'iidaysanayo. Arrintaasina wax badan ayay ka taraysaa. Waxaa 106,000 oo kilomitir in ka badan oo dhulah ayaa laga shaqeeyey oo islamarkaasina dhirta lagu beeray oo gacanadana laga jeexay. Arrintaasi wax badan ayay ka tari doontaa wax soo saarka khayraadka beeraha ee gobolkaasi. Guud ahaan dhul ballaadhan ayaa shaqooyinkaas ka socdaan. Shacabka haddaba gobolka galbeedka Hararge ayaa shaqooyinka noocaasi ku howlan sidii ay wax uga bedeli lahaayeen saamaynta isbeddelka cimilada iyo weliba xaalufka kala duwan ee kusoo noqnoqda iyo abaarta kusoo noqnoqota gobolkaasi galbeedka. Taasina sidii wax badan looga bedeli lahaa shaqooyinka ay isku guntadeen shacabku ay tahay mid faa'iido weyn u horseedaysa, gaar ahaana xilliga roobka ay si weyn uga faa'iidaysan doonaan.
Maalmaha fooda inagu soo haya magaalada tan Addis Ababa waxaa lagu qaban doonaa munaasabadda dabaaldega sanad guurada 129aad ee kasoo wareegta guushii Adwa, oo halkii ay kasoo bilaabatay astaanta dhanka xornimada ee gudaha maqaarada Afrika. Haddaba daawadayaal, warbixin umuurtani ku saabsan nala daawada.
Ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya ayaa siyaabo kala duwan u qabanqaabiya xuska guusha Adwa oo sanad walba sanadadii ugu dambeeyey oo xusitaankeeda si weyn u qabanqaabisa ay wasaaradda ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya ay guud ahaanba qabanqaabadeeda isku dubarito. Haddaba sanadkan xuska 129aad ee guusha Adwa siyaabo kala duwan ayaa lagu xuseeya, iyadoo lagu xuseeyo xarunta loogu talagalay ee museumka Adwa iyo weliba goobtaasi siyaabo kala duwan loogu xusi doono. Xuskaasi waxaa lagu xusi doonaa dood cilmiyeedyo kala duwan iyo wada tashiyo, wadahadallo kala duwan. Warbixinta haddaba kasoo baxday wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya ayaa waxay sheegaysaa shirxadeed ay ka qabteen arrintaasi habka loo xuseeyo ayaa waxaa lagaga hadlay.
ለበዓሉ ክብር መድፍ ይተኮሳል። በዳግማዊ አጼ ሚኒሊክ ሐውልት ስር
In maalinta xuska madaafiic loo ridayo, xuska maalintaasi lagu weyneynayo guusha Adwa ee 129aad ee sanadkan sida weyn loo xusayo. Waxaana taalada Daagmaawi Atse Minilik hoosteeda ayaa ubax loo dhigaya oo lagu xusanayo geesiyaashii hore ee ku geeriyooday. Halkaasina waxaa lagu soo bandhigayaa dood cilmiyeedyo kala duwan oo isla goobta xarunta Adwa museumka lagu xusi doono. Holalka kala duwanna bandhigyo iyo dood cilmiyeedyo kala duwan oo laga hadlayo taariikhda guusha Adwa, macnaha ay leedahay laga hadlayo ayaa lagu qaban doonaa isla goobtaasi. Shaqooyinkaasi iyo weliba siyaabo kala duwan ayaa loo xusi doonaa iyadoo lagu weyneynayo xuska guusha maalinta Adwa ee 129aad. Taasina waxay noqonaysaa mid siyaabo kala duwan loo xuseeyo. Marti kala duwan ayaa kasoo qaybgalaysa, madaxda iyo wakiilada kala duwan ee ka socda dalalka qaaradda Afrika ayaana kasoo qaybgalaya xuska 129aad ee guusha Adwa ee taariikhiga ah. Dhinaca kale, warbixinta shirsaxafadeedkaasi laga hadlay ee ku saabsan guusha Adwa ee 129aad ee sanadkan si loo xuseeyo inay shacabku ka tafoojignaadaan iyo xubnaha isku dayaya inay siyaasteeyaan aan loo baahnayn inay arrimo noocaasi ay ku dhaqaaqaan. Guusha Adwa waxaa mid midnimada shacabka weynaha dalka Itoobiya lagu muujiyey oo midnimada shacabka Itoobiya xaqiijisay.
የምንም አይነት ክፍፍል ሳይኖረን አንዲት ኢትዮጵያን እያሰብን ነው በዓሉን ማክበር ያለብን።
Iyadoo aanay Kala duwanaan aanay jirin ayaanu annagoo midaysan oo isku duuban ayaanu xusaynaa guusha Adwa ee 129aad. Arrintaasina waxay tahay mid macno weyn u leh shacweynaha dalka Itoobiya. Xubnaha isku dayaya inay kala qaybiyaan oo siyaasad ay ka dhigtaan looma baahnaa inay falalka noocaasi ah ku dhaqaaqaan. Guusha Adwa maadaama ay matalayso shacweynaha dalka Itoobiya oo isku duuban inay guushii ay gaadheen oo xilligaasi ay soo hoyeen, si lamid ah shacabkana waxaa lagu baaqaynaa inay kaalintooda ka qaataan midnimadaasi oo ay ka foojignaadaan arrimaha lagu siyaasadeynayo xuska guusha Adwa. Mararka xusaska noocan oo kale la xusayo, xubnaha isku dayaya inay siyaasadeeyaan waxaan ugu baaqaynaa inay arrimahaasi ka fogaadaan. Waxaan ugu baaqaynaa guusha Adwa inay noqoto guul si wanaagsan oo farxad leh loogu xusayo oo islamarkaasina ay ka qayb qaadanayaan marsida kala duwan ee ka qayb qaadanaysa guusha, macnaheedana lagu soo bandhigi doono guusha Adwa, taariikhda iyo macnaha ay leedahayna si ballaaran loogu soo bandhigi doono halkaasi. Madax kala duwan iyo mas-uuliyiin kala duwan oo heer sare oo federaal ah ayaa ka hadli doona, khudbadana ka soo jeedin doona halkaasi, iyo siyaabo kala duwan ayaa loo xusi doonaa xuska 129aad ee sanadkan xuskiisa.
Magaalada tan Addis Ababa waxaa ka socda oo maalinkii labaad galay kulanka wadajirka ee Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo weliba Bangiga Adduunka ay si wadajira ugu qiimeeyaan mashaariicaha kala duwan ee dhanka horumarinta ee uu maalgeliya bangiga uu maalgeliyo bangiga Adduunka iyo weliba guud ahaanba mashaariicaha kala duwan ee guud ahaanba dalkan Itoobiya laga hirgelinayo. Haddaba kulankan ayaa waxaa kulankan ay kasoo qayb galeen wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide, iyo weliba agaasimaha guud ee Bangiga Adduunka u xilsaaran wadamada Itoobiya, Suudaanta Koonfureed, Suudaan iyo weliba Eritrea ayaa waxa uu ahaa mid guud ahaanba lagu qiimeynayay mashaariicaha kala duwan ee guud ahaanba Bangiga Adduunka uu ka taageerada maaliyadeed uu ka geysto ee ka socda dalkan Itoobiya. Kulankan oo ahaa mid galay maalinkiisi labaad laguna qiimeynaya mashaariicahan ayaa waxaa guud ahaanba si gaara loogu eegaya guud ahaanba dhinacyada adag, caqabadaha kala duwan ee soo wajahay iyo weliba qaabka fulinta mashaariicaha kala duwan ee guud ahaanba ka socda dalkan Itoobiya oo uu taageerada buuxda uu ka geysto Bangiga Adduunka. Mudane Axmed Shide, wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo tilmaamay in guud ahaanba in sanad walba la qiimeeyo mashaariicaha kala duwan ee uu taageerada maaliyadeed uu ka geysta Bangiga Adduunka ay tahay mid muujinaysa xiriirka adag ee ka dhexeeyo Itoobiya iyo weliba Bangiga Adduunka. Guud ahaanba waxaa la tilmaamay mashaariicaha kala duwan ee dhanka horumarinta ee ka socda dalkan Itoobiya ee taageerada maaliyadeed uu ka geysto Bangiga Adduunka ay tahay mid ay ku baxdo lacag gaarayso 15.5 bilyan oo dollarka Maraykanka, iyadoo tirada mashaariicahaasina ay yihiin mashaariico gaarayo 45 mashaariic oo dhanka horumarinta. Guud ahaanba kulankan ayaa waxaa la tilmaamay in lagu qiimeynaya mashaariicahan oo guud ahaanba ah kuwa lagu horumarinaya dhinacyada kala duwan ee qaybta horumarinta biyaha, qaybta gaadiidka, horumarinta magaalooyinka, qaybta beeraha, tamarta, waxbarashada, horumarinta arrimaha bulshada, ilaalinta deegaanka iyo weliba qaybaha kala duwan ee xirfadaha iyo weliba shaqo abuurka. Magaalooyinka waaweyn ee dalkan Itoobiya uu ka socda mashruuca horumarinta magaalooyinka ama corridor developmentiga ayaa waxaa ka mid ah magaalada Samara ee xarunta dowlad deegaanka Canfarta. Haddaba guud ahaanba waxaa dabagal iyo weliba qiimeyn lagu sameeyey howlaha ama habsamo u socodka qaabka mashruuca horumarinta wadooyinka ee magaalada Samara, iyadoo guud ahaana mas-uuliyiinta deegaanka Canfarta ay tilmaameen in waqti xaadirkan fulinta hawsha mashruucan oo qaadatay muddo 6 bilooda waqti xaadirkan uu yahay mid si fiican u socda, waqtigii loogu talagalayna lagu soo gabagabeynayo. Madaxa xafiiska horumarinta magaalooyinka ee deegaanka Canfarta ayaa waxa uu tilmaamay in waqti xaadirkan mashruucan uu yahay mid guud ahaanba xukuumadda iyo weliba dowladda federaalka ee ahmiyad gaar ay siinayaan, hawshiisana si fiican ay u socoto, iyadoo guud ahaana uu tilmaamay in mashruucan waqti xaadirkan fulintiisu ay gaadhay 45%.
Waxaana uu tilmaamay in waqti xaadirkan qaybaha kala duwan ee bahwadaagta ee ka qayb qaadanaya mashruucan, qandaraaslayaasha iyo weliba howlwadeennada kala duwan ee fulinaya mashruucan ay guud ahaanba ay si hufan u wadaan shaqada, iyadoo hadiya habeenba ay shaqadaasi ay socoto. Guud ahaanba waxaa la tilmaamay in waqti xaadirkan wadamada Itoobiya iyo weliba Soomaaliya ay guud ahaanba iska kaashanayaan dhinacyo badan, kuwaas ay ka mid yihiin kaabayaasha dhanka kala duwan ee dhanka horumarinta, dhinaca amniga iyo weliba isdhexgalka dhanka dhaqan dhaqaalaha guud ahaanba labada wadan. Gaar ahaana waxaa la tilmaamay in Itoobiya ay door laxaad leh ka soo qaadatay howlihii kala duwanaa ee dhismaha nidaamka dowladnimada, howlaha nabad ilaalinta iyo weliba guud ahaanba la dagaalanka kooxaha argagixisada ee waddankaasi Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, warbixin umuurtani ku saabsan iyo waryahayaga Maxamed Maxamuud.
Itoobiya iyo Soomaaliya xidhiidh qoto dheer ayaa ka dhexeeya. Xidhiidhkaasi waxaa ka mid ah marar kala duwan oo ay ka hadleen madaxda dalalka labada dal Itoobiya iyo Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa mar uu ka hadlayey ciidamada Itoobiya si ay naftooda ugu horeen nabadeynta iyo weliba sidii loo nabadeyn lahaa dalkaasi Soomaaliya.
ሶማሌ በሺ የሚቆጠር ሰው ነው እኮ የሞተብን። በሺ የሚቆጠር ሰው እኮ ነው የሰዋ ነው ለጋራ ሰላም ብለን። አሁን የምንፈልገው እሱ ነው።
Soomaaliya kumanaan ciidan ah ayaa ku dhintay si ay u nabadeeyaan dalkaasi Soomaaliya iyo weliba si amniga iyo nabadgelyada dalka Itoobiyana loo ilaaliyo. Midnimada Itoobiya iyo weliba Soomaaliya waxay ku dhisan tahay in si wada jira cadowga argixisada ah loola dagaalamo. Arrintaasina si weyn ayay u muujisay oo Itoobiya door weyn ayay ku leedahay nabadeynta dalkaasi Soomaaliya. Howlgalkii kala duwanaa ee nabad sugidda iyo ilaalinta amniga nabadgelyada dalkaasi Soomaaliya waxay ahayd mid shaqooyin kala duwan ay ka qabatay. Dhinaca kale, maruu ka hadlayey madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay mar walba dowladda Soomaaliya aqoonsan tahay dadaalka ay ciidanka Itoobiya u galeen ay naftooda ay ugu horeen sidii loo nabadeyn lahaa dalkaasi Soomaaliya.
We have recognized that the sacrifices that Ethiopian forces made in Somalia within the African Union.
Waxaanu aqoonsannahay Itoobiya ciidamadeedu si ay naftooda ugu horeen sidii Soomaaliya loo nabadeyn lahaa oo cadowgana looga baabi'in lahaa. Arrintaasi wax weyn ay ka qabatay. Mar walba waa mid aan ugu mahad celinayno ciidamada Itoobiya doorka weyn ay ku lahaayeen. Haddaba xaaladda Soomaaliya iyo Itoobiya oo kadib kalmadkii ay xaalad adag soo kala dhex gashay kadib waxaa lagu soo ansixiyey oo islamarkaasina dib loogu soo cusboonaysiiyey xidhiidhka Itoobiya iyo Soomaaliya wadahadalkii dalkaasi Turkiga ee magaalada Ankara ay ku yeesheen. Arrintaasina waxay ka dhigtay in dib loo soo cusboonaysiiyo xidhiidhka saaxiibtinimada Itoobiya iyo Soomaaliya ka dhexaysa. Guul weyn ayay soo horseeday. Taasina waxay tilmaamaysaa dadaalka diblomaasiyadeed ee Itoobiya ay ka gaadhay iyo marxaladda diblomaasiyadda ay u martay Itoobiya sidii ay nabadgelyo ugula noolan lahayd dalalka ay dariska la tahay. Haddaba dhowaantanna waxaa jirtay inuu wafdi horkacayo abaanduulaha guud ee ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Field Marshal Birhanu Jula uu gaadhay dalkaasi Soomaaliya oo islamarkaasina kulan la yeeshay saraakiisha sarsare ee ciidanka gaashaandhigga dalkaasi Soomaaliya iyo weliba madaxda sare ee dalkaasi Soomaaliya, taasoo lagu horumarinayo arrimaha farsamada ee islamarkaasina wadahadalkii kala dhex maray madaxda Itoobiya iyo Soomaaliya ee dhowaantan ay kaga wada hadleen sidii guddiga farsamada ay u sii meelmari lahaayeen oo shaqooyinka iskaashiga dhinaca badda iyo weliba dhinacyada kala duwan ee iskaashiga ka dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya si heer wanaagsan loo gaarsiin lahaa ayaanay kaga wada hadlayaan wafdigaasi gaadhay dalka Soomaaliya. Arrintaasina waxay sii xoojinaysaa wada shaqaynta iyo xidhiirka saaxiibtinimada Itoobiya iyo Soomaaliya ka dhexeeya.
Haatanna magaalada Togwajaale. Magaalada Togwajaale oo ka mid ah maamul magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida oo ah magaalo xuduudeed ku taalla goob isku xidha dhaqaalaha ama dhaqdhaqaaqa dhanka dhaqaalaha guud ahaanba geeska ayaa waxaa la tilmaamay in waqti xadirkan uu ka socdo mashruuc biyogelina, kaasoo waqti xadirkan gabagaba ku dhow, kaasoo baahi ay u qabaan in ka badan 70,000 oo ka mid ah shacabka ku nool magaalada Togwajaale. Haddaba warbixin ayaan idinka soo diyaarinay daawadayaal ee nala daawada.
Magaalo xuduudeeda Togwajaale oo ka mid ah lixda maamul magaalo ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ah magaalo ku taala goob istiraatiiji ah, muhiimna u ah dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo dhaqaalaha. Inkasta oo magaalada Togwajaale laga hirgeliyey mashaariico horumarineed oo kala duwan, haddana magaalada waxaa ka jira biyo yaraan. Haddaba si looga jawaabo baahida dhanka biyo yaraanta ah ee magaalada, waxaa laga wadaa oo gabagabo ku dhow mashruuca biyogelinta magaalada oo ay hawshiisa gacanta ku hayso wakaaladda dhismaha howlaha biyaha, iyada oo miisaaniyadda dhismaha ee ku baxaysa mashruucan ay dabooshay wasaaradda tamarta iyo biyaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Ugu horreyn waxaan waraysanay qaar ka mid ah shacabka magaalada Togwajaale oo hadalladoodu ay kuwan soo socda yihiin.
Annagu waxaan nahay Deegaanka Wajaalaanu nahay. Haddii aanu nahay, waxa weeye biyo maanu helin, biyo xilli noogu dambeysay biyo ma haysano. Waxaan ku Wajaale bilaa biyo ahayd. Haddii ay bilaa biyo ahaydna, iminka dowladdii waxay samaysay inay biyo noo soo geliso. Waxaan kuri waxaanu ku noolayn biyo iibsiya ayaanu ku noolayn. Waxa weeye hoteel baanu leenahay, inan yaroon dhalay baa hoteel leh, biyo ma helo. Booyad baanu shubanaa maalintii 5000 oo bira. Waxaan kuri booyadda 5000 oo birana waad garanaysaan maanta dhaqaalaheedu wuxuu yahay. Waxa weeye waxaanu ka codsanaa deegaanka magaalada Wajaale in waxaan kuri biyahana noogu dadaalo oo dhaqaalahana noogu dadaalo oo wadooyinka laamida ee waxaan kuri siigada iyo busku ka dhacayo naloo sameeyo oo Wajaale hore loo mariyo. Dee waxaan kuri dib bay u dhacsaneed, iminka hore loo mariyo oy noqoto magaala ganacsiyad qurux badan oo waxaan kuri magaaladii lagu soo hirto inay noqotaan doonana. Waxaan doonaynaa annagu waanu maalgelinay, waanu horaanu u soconnaa, laakiin dowladdu waa inayna gacan qabataa ayaanu ka codsanaynaa. Magaalada Wajaale aad baan uga codsanaynaa inaan gacan qabto. Midda labaad waxaan ka codsanaa wadooyin, wadooyinkii aad u muhiima, wadooyinkii waa inaa loo sameeyaa oo waxaan ku wadooyinkii laami naloo dhigaa oo boodhkan iyo dhaskan iyo siigada nalaga naba. Maayirkayga magaaladuna aad buu nin fiican u yahay. Maayirka waanu taageeranaa, madaxweynaha deegaanka Itoobiyana waanu taageeranaa, gacan baanu siinaynaa. Waxaanu leenahay waa guuleysaanu leenahay. Dee waxaan kuri qofkii helaya waabuu shubanaya, laakiin masaakiinta waxba ma helayso. Waxaan doonaynaa in Wajaale hoos loo eego oo waxaan kuri la qurxiyo oo magaalo ganacsiyaad qurux badan weeyaane hore loo sii socodsiiyo. Waxaan kuri halka ay ka foosha xun tahayba dee waxaan kuri loo qurxiyaanu jecel lahay. Magaalada Wajaale aad bay u hooseysaa, laakiin kor in loo kiciyaanu jecel lahay. Maayirkayga magaaladana aad buu mahadsan yahay, waa nin fiican, wuu naga warhayaa. Waxaan kuri laakiin dee awooddiisii wax la qabta ayuu u baahan yahay. Aad baan isagana u salaamayaa, madaxdayda aad baan u salaamayaa, hal alaliya halkay joogaanba waan salaamayaa, waanan u ducaynaya insha Allah bismillaahi kariim. Wajaale say hore ha u socoto.
Jarikaanka biyo waa 30 riyaal, taangiga biyo 1200 baa naga siiyaa. Bilaa biyaan nahay, bilaa laydh, wakaa laydh ma jiro iminka waad arkaysaa. Ijiinkaabaa noo tallaalan oo iminka waad ku shaqaynaysanaysa inaga laftiinu. Marka meeshan waad arkaysaan dee, waayo biyaa la gelin baa layidhi, 3 bilood bay sidan u socdaan, weli waxaan haynaa ma jirto. Deetana xagga Ilaah waan rajaynaynaa un, dee rajo un baan qabnaa, laakiin waxaan iminka arkayno ma jirto. Iminka jiilaalkii u xumaa baan ku jirnaa. Haddaan ku jirno biyaa la gelin baa layidhi, waxaan arkaynaa ma jirto. Deetana dee Ilaahay un baan biyo ka sugaynaa, waxaan arkaynaa ma jirto. Iminka jarikaanka biyo waa 30 riyaal, taangi waa 1200. Ilaahay baa mahad iskala de, waa la shaqeeyaa, waan iska cunaa, iska dhannaaw.
Dhankiisa maayirka maamulka magaalada Togwajaale, Muxiidiin Cabdi Maxamed, oo sheegay in mashruucan yahay mid baahi badan u qabeen in ka badan 70,000 oo ka mid ah shacabka magaalada ku nool, uu haatan yahay mid gabogabo ah. Waxaa ka mid ah hadalladiisa sidaa tan.
Magaalada Tog Wajaale waxaa ku nool dadweyne tiradiisu dhan tahay 70,000. Sidaan anagu daraasaad ku sameynay hawshoolada kuna dhufanay tiradii loogu talagalay, marka hadda 70,000 qiyaastii aan ka diiwaangelinay. Mashruucani waa mashruuc aada u ballaaran, islamarkaana design periodkiisu yahay 20 sano, ay ka faa'iideysan doonaan bulshada sheegay intaasi leeg. Waxyaalaha ahmiyaddii uu noo leeyahay waxaa ka mid ah cabitaanka biyaha iyo adeegyada kale ee dhismayaasha iyo shaqooyinka kale ee bini'aadamku u baahan yahay ayuu wax badan ka qabanayaa, nadaafadda wax badan ka qabanayaa. Mashruucan waa mashruuc aad in badan la sugayey, muddo dheerna aan u baahnayn inuuna soo gaadho, maantana marayaa gebagebo, isla markaasina muddo bil gudaheedna xadhigga in laga jaro lasla qaatay. Waxaa kaloo tijaabo la samayn doonaa oo maalmaha shacabka ka cabi doonaan Arbacada laga bilaabo in biyaha magaalada ay cabto oo la tijaabiyo ayaan isla qaadanay. Waxaan bogaadinayaa macnaha xilligan inaan kusoo beegno wasiirka cusubna socdaalkiisii koowaad uu nagu soo beego xilli ku habboon in macnaha shaqadii biyaha iyadoo ay socoto. Marka aad iyo aad baan u bogaadinayaa mashruucani, maadaamuu yahay mashruuc wax fara badan naga kabaya. Waxyaalo yararoo dhaliiloo jira ama ka soo baxay baa jira muddadii shaqada la hayay. Reservoir meesha sourceiga biyaha laga soo saarayo oo aan lahayn dadka eriyada ku nool meel ay ka cabaan, islamarkaas inaan isla qaatin xafiiska biyuhu xaliyo. Waxaa kaloo jirta access road la rabay in loo sameeyo magaalada meesha biyuhu ceelasha iyo taangiga udhexeysa 8 kilomitir. Ka magaalo ahaan inaan kaga qayb qaadano mashruuca annaguna intaas ayaan isla qaadanay. Aad baan usoo dhaweynayaa bahda ETV sida fiican ay nooga soo qayb qaadatad ku mahadsantihin.
ውሃ ስራዎች የት አለ? ውሃ ስራዎች ማን ነው?
ውሃ ልማት ኃላፊ።
Wasiirka xafiiska biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Injineer Axmed Miiraad Layli, oo howlo kormeer iyo dabagal ku sameeyey habsami u socodka mashruucan, ayaa sheegay in xafiiska iyo xukuumadduba ay dardar gelinayso dadaalada loogu jiro kor u qaadidda helidda adeega biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida.
Dadaalo badan oo waxaa socdaa baahida biyaha lagu daboolayo ama heer daboolka biyaha kor loogu qaadayo, hadday noqoto heer magaalooyinka iyo miyiga dad bulshada ku noolba. Markii lasoo isku soo duuduubo, 48% ayaa hadda la maraya heer daboolka biyaha ee deegaanka Soomaalida. Runtii dadaalo badan oo kor loogu qaadayo ayuu mashruucan haddaan joognana uu qayb ka yahay. Togwajaale biyogelinta mashruuca gabagabo hadda maraya. Waxaan rajeynaya insha Allah muddo gaaban gudaheed in lasoo dhammaystiri doono, lasoo gabagabayn doono. Maanta waa kormeer baan ugu imaanay, waxaan booqanaynay qaybaha kala duwan uu mashruucu ka kooban yahay, hadday noqoto ceelashii biyaha iyo keedadkii iyo tuubooyinkii. Runtii mashruucani markuu dhammaado, waxaan is leenahay magaalada Togwajaale baahida bulshadu ee dhanka biyaha ilaa iyo 90 ka badan buu gaarsiin doonaa hadda la yiraahdo. Mashaariicdu kolley biyuhu waa mashruuco inta badan baahi badan bulshada u qabto, isla markaana u baahan dabagal joogta iyo ka warhayn joogta ah, in mardayna qiimeyn joogta ah lagu sameeyo. Waxaanu qiimeynaynaa geedi socodka mashruuca iyo halka uu wax marayaan, shaqooyinka dhiman iyo muddada lagu soo dhammaystiri karo. Waxaan isla qaadanay insha Allah muddo gaaban in lagu soo dhammaystiro shaqooyinka dhiman. Waxaan sidoo kale la kulanay maamulka magaalada Togwajaale iyo dadkii bulshada ee magaalada in lahaansho la muujiyo oo lala shaqeeyo shirkadaha shaqooyinkooda ee shaqada gacanta ku hayo, in taageero buuxda la siiyo, la garab istaago, aanan caqabad lagu noqonin mashruuca. Haddaan usoo noqdo mashruuca Jigjiga phase 2, mashruucaasi waa mashruuc lasoo gabagabeeyey weeyaan. Maalin kasta magaalada Jigjiga wuxuu usoo siiyaa biyo dhan 10,000 oo mitir cube, taasoo baahida magaalada aan wax badan ka tari karin. Marka halkaas dhibaatada waxay ka jirtaa xagga fahanka, dhibaatada ka jirta. Jigjiga phase 2 marka la sameeyey macnaheedu ma ahayn Jigjiga biyaheeda 100% waa la dhammaystirayaa, laakiin biyaha lagu xisaabtamay lasoo saari karo maalinkii waxaa 10,000 oo mitir cube inuu soo saaro. Bulshada ku noqol ama magaalada Jigjiga biyaha looga baahan yahay oo biyo aad u badan weeyaan, boqolkiiba wax yar buu ka noqonaysaa inta laga soo saarayo. Marka mashruucii oo dhammaaday iyo baahidii biyuhu weli jirta awgeed, dadkii marka fikirkoodii iyo fahankoodii si kale wax badan baa la macnaystay. Mashruucii wuu fashilmay, mashruucii wax badan baa inta badan warar badan oo sax ahayn baa inta badan suuqa la geliyey. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay mashruucaasi waa mashruuc la dhammaystiray, 10,000 mitir cube maalin kasta usoo saara shacabka magaalada Jigjiga. Laakiin magaalada Jigjiga biyaheeda iyo baahideedu waa aad bay u badan tahay, wax badan oo u baahan in la
Hagaag daawadayaal, haatanna dalka dibaddiisa. Guud ahaanba waxaa la tilmaamay kadib markii la jaray taageerooyinkii kala duwanaaya ka imaanaya dhanka iyo waddanka Maraykanka ee guud ahaanba u tegaya dhanka waddanka Suudaan ama lagu taageeraya qeybaha kala duwan ee shacabka waddanka Suudaan, in guud ahaanba la tilmaamay in arrintaasi ay sababayso in guud ahaanba gaajo iyo weliba macaluul horle ay soo wajahdo tiro badan oo ka mid a shacabka waddanka Suudaan oo ah shacab ay saameeyeen dagaalada ka jira waddankaasi Suudaan. Dhowaantan ayay ahayd markii Donald Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanka, uu guud ahaanba uu albaabada iskugu dhuftay hay-adda lagu magacaabi jiray USAID, taasoo guud ahaanba taageerooyin badan ka geysan jirtay qaybo badan oo ka mid a dunidan. Gaar ahaana waxaa la tilmaamay in arrintan ay timaaday kadib markii go'aan uu ku gaaray in muddo 90 cishaa lagu soo afjaro ama lagu soo xiro hay-adda USAID. Haatan waqti xaadirkan albaabada laiskugu dhuftay in ka badan 1,100 goobaha kala duwan ee quudinta ee hay-addaasi ay ka quudin jirtay qaybaha kala duwan ee shacabka waddanka Suudaan oo ah shacab ay saameeyeen dagaalada waqti xaadirkan ama dagaalada ka jira waddankaasi Suudaan. Waxaa la tilmaamay inkastoo haatan Suudaan ay ka socdaan goobo in dib loo furo goobo kala duwan oo quudina, balse waqti xaadirkan la tilmaamay in arrintan ay saameyneyso in ka badan 2 milyan oo ka mid ah shacabka waddanka Suudaan oo guud ahaanba ay shacabka ku barakacay dagaalada ka jira waddankaasi Suudaan. Hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen wararkii oo si toos aad ugala socoteen laanta afka Soomaaliga ee channelka Luuqadaha iyo TV. Inta aanan soo afmeerin, Mar kale iyo qodobada wararka ugu doorkan oo doona aan idin xasuusiyo. Magaalada tan Addis Ababa waxaa ka qabsoomay madal uu soo agaasimay xisbiga Barwaaqo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bahda diblomaasiyiinta ee fadhigoodu yahay magaalada tan Addis Ababa, kuwaasoo looga soo bandhigaya go'aanada iyo weliba jihooyinka uu dhowaantan soo saaray xisbiga Barwaaqo. Guud ahaanba waxaa la tilmaamay howlihii kala duwanaayay ilaalinta deegaanka iyo weliba nabaad guurka looga hortegaya ee laga hirgeliyey dalkan Itoobiya sanadihii lasoo dhaafay ay sahleen in guud ahaanba uu dib usoo kabto dhul haatan ka hor nabaad guur uu ku yimid, kaydka dhanka biyaha ay kor u qaaday, iyadoo sidoo kalena waqti xadirkan aaggaas ay noqdeen goobo kala duwan oo waqti xadirkan ku habboon wax soo saarka beeraha. Mashruuca biyogelinta magaalada Togwajaale oo gabagaba ku dhow ayaa waxaa la tilmaamay in uu baahida biyaha uu ka tarayo in ka badan 70,000 oo ka mid a shacabka magaalada Togwajaale oo waqti xadirkan ay haysato biyo yaraan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waa anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi iyo dhammaanba bahda laanta afka Soomaaliga ETV oo idinle intaan mar kale hawada ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.